Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo xoojisay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku wajahan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne Erdogan oo lagu eedeeyey masiibadii ka dhacday Turkiga xilli uu booqday deegaankii uu ku dhuftay dhulgariirka xooggani. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Sool iyo Buuhoodle ayaa ka soo dhex muuqday liiska boqolaal xubnood oo argagixiso caalamiya, kuwaasoo dowladda Maraykanku hore u qorshaysay in hantidooda la xayiro. Garaad Jaamac oo 17kii sannadood ee u dambeeyey si dhuumaalaysi ah ugu noolaa deegaanka Saaxdheer, balse bishii hore helay fursad uu ku soo galo magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada qaranka Somaliland nabadgelye ahaan uga baxeen halkaasi, ayaa ka soo dhex muuqday liiska boqolaal xubnood oo dunida ugu calaamadsan argagixiso, sida ka muuqata liis dheer oo ku jiro qaybta kaydka xogaha sirta ah ee laamaha ammaanka ee Maraykanka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ah qofka 54aad ee ku jira liiska dadka ku eedaysan argagixisada. Qoraal la socda liiska dadka magacyadooda la baahiyey ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku jiro ayaa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush uu sannadkii 2001dii saxeexay in hantidooda la xayiro. Xogtan la helay ayaa xoojinaysa xogtii hore loo helay ee la xidhiidhay in dowladda Somaliland ay kooxo argagixisa ah kula dagaalamayso magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Fu'aad Shongole oo ah hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Laascaanood ayaa maleeshiyada ay ka barbar dagaalamayaan ku soo rogay amar ah inaanay isticmaalin wax kamarad ah oo ay sawirro ama fiideo ku qaadi karaan si aanay u kashifmin wejiyada ciidanka Al-Shabaab ee la safani. Shangole ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali kula shuruutamay in la fuliyo mamnuucidda isticmaalka kamarooyinka si ay ula dagaal galaan, taas oo markii hore u qurquri weyday xubnaha maleeshiyaadka, balse markii dambe Garaad Jaamac ogolaysiiyey in amarka mamnuucidda isticmaalka kamarooyinka lagu dhaqmo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta oo ay tahay bishii 8 bishii labaad 2023, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland rabtaa inay warbixin kooban ka siiso shacabka iyo bulshaweyntaba war kooban xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaad ogtihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka baxay magaalada Laascaanood 5tii bishii koowaad 2023, welina ciidanku sidii ayuu magaalada dibadda uga joogaa oo uu dusha uga eegaya. Waxaase jiray dagaalkii ay soo qaadeen kooxaha argagixisadu ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood maalintii ay bisha labaad 6 ahayd sanadkan 2023-ka, waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Kooxaha argagixisada ayaa weli markaa weeraraya fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku eekaa ama joogay agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli uu ku sugan yahay fadhiisimihiisii, magaaladan ay ka wadaan dhibaato kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Xagga adeegyada bulshada magaalada Laascaanood, waxaanu sheegaynaa iminka iyo mar horeba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaaleysay inay mar walba helaan adeegyo asaasiya shacabka ku nool magaalada Laascaanood.
Adeegyada biyaha, laydhka, caafimaadka iyo amniga sida ay u helaanba bulshooyinka kale ee ku nool magaalooyinka kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale caddaynaysaa in aanu jirin adeegyo ay ka goysay magaalada Laascaanood, mana jirto waxyeelo ay u geysteen ciidanka qaranku meelaha dadweynaha sida cusbitaallada iyo masaajidda, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeenba cusbitaallada iyo biyaha iyo waxa adeegyadaasi kuwa ay qaranku marka horeba bulshadiisa uu isagu u dhisay oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo jira warar been abuura oo ay fidinayaan kooxo abaabulan oo ujeeddadoodu ay tahay inay khalkhal iyo majara habaabin ku sameeyaan xogaha rasmigaa ee la xidhiidha xaaladda Laascaanood. Waxaad ogtihiin sawirada lagu baahinayo baraha bulshada qaarkood oo ah adeegyada asaasigeenu sheegnay qaarkood oo waxyeelo loo geystay sida cusbitaallo ama masaajido ama meelo kale inay yihiin sawirro kabkaba oo been abuura oo laga keenay waddamo shisheeye, isla markaana aad aragteen baraha bulshada iyadoo bulshaduba soo bandhigaysa oo aanay ahayn wax xataa waddanka gudihiisa ku yaallaba oo meel kale laga keeno oo been cad ah. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxaa ka go-an in arrinta Laascaanood lagu dhammeeyo nabad iyo wada hadal, sidii ay golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u go'aamiyeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa sii kordhaysa cadhada ay qabaan dad Turkiya ah oo ku saabsan sida ay dowladdu ugu guuldaraysatay inay u diyaargarowdo masiibada, kadib markii kumanaan qof ay ku dhinteen laba dhulgariir oo waaweyn oo Isniintii dalkaasi ku dhuftay. Tirada dadka ku dhinta masiibadaasi ayaa haatan maraysa 11,000, waxaana la filayaa in tiradani ay maalmaha soo socda usii kacdo. Madaxweyne Erdogan ayaa ku dhawaaqay tirada dhimashada mar uu tegay mid ka mid a gobolada ay sida ba'an dhibaatada u saamaysay. Hase yeeshee, waxaa jira cadho siyaasadeed oo sii kordhaysa iyo mid ka taagan deegaanada ay dhibaatadu saamaysay, taas oo ku saabsan jawaabta ay dowladda Erdogan ay bixisay iyo diyaargarowgeedaba. Dad badan oo ku nool deegaanada ay dhibaatadu sida weyn u saamaysay ayaa cabasho ka muujiyay waxa ay ku tilmaameen gaabiska ay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Turkigu ay kaga gaabisay jawaabta ay ka bixisay dhulgariirkani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.